Isagoo dhahay Niila waa ay yartay, 18 sano ay jirtaa, maxkamadna lama keeni karo. Anuun waxay bilaabaysaa Vinod inay dhahdo Krishna meesha kaxeey. Maxkamad markii gudaha loo soo galo, Awkaat Bashaam wuxuu bilaabayaa inuu difaaco Rajender, wuxuuna leeyahay gabadh inuu haysto asiga xaq u leh, sababtoo ah Krishna maskaxda ayuu leeyahay. Anuun waxay bilaabaysaa midaas inay kala doodo, waxayna leedahay sidee ku caddeyn kartaa? Bashaamne iyo tiimkiisa caddeyn ma aysan haysanin oo caddeynayso Krishna inuu waalan yahay. Anuun waxay bilaabaysaa inay ku eedeyso inay aflagaadeeyeen qofkay u doodayso, waxayna leedahay dadkan qalad ay galeen, caddeymana ma haystaan. Waxaana loo sheegayaa Awkaat Bashaam iyo tiimkiisa inay kiis usoo diyaargaroon, waxaana leeyahay wejigii kale aan is arkeenaa. Vinodna markii guri la yimaado waa uu yaabayaa, wuxuuna weydiinayaa Anuu sababta beenta u sheegtay, wuxuuna leeyahay arrinta waa la iskaga daba tagaya, maxaa xal ku yahay? Idan waxay leedahay Berya ayaan caawinayso. Marka sidii waxaan arkaynaa Anuu iyo Vinod oo jooga xeebta, sidoo kalena Berya waa ay joogtay. Qorshoodna wuxuu ahay inay meesha ku balamiyaan Nandaa oo Berya jeclaay. Nandaan wuxuu ka tirsanaay kooxda Awkaat Bashaam, waxayna rabeen Awkaat Bashaam qorshiisa inay ogaadaan iyagoo u maraya Berya, midaasna ay ku guuleysanayaan. Beryana wuxuu sheegaysaa Awkaat Bashaam qorshiisa inuu yahay inuu berito Krishna uu geeyo isbitaal si loo baaro inuu dhimirka leeyahay in kale. Isla markaasna waxay bilaabayaan doctoorka shaqada ku lahaa midaasi inay gurigiisa ugu tagaan, waxayna siinayaan qamro maadaama aad u jeclay, waxayna leeyihiin sida anaga rabna u sheeg. Subaxii marka isbitaalka imaada waxaa ka yaabinayso doctoorka ay qamrada siinaya mee mid kale inuu meesha baaritaanka joogo, wayna la yaabayaan. Isla markaasna Anuu waxay bilaabaysaa Nandaa inuu tagto, waxayna leedahay mar kalena caabi, laakiin asiga waa ku diidayaa. Idan waxay bilaabaysaa Berya oo jecel inay isticmaasho, asigana Berya war muusan ka diidi karin. Wuxuuna soo aadayaa dhakhtarka, wuxuuna leeyahay waxaan ku siinayaa lacag laluush, waxaan rabaa inaan dhahdo Krishna aqligiisa waa juusto, ma dhinno. Laakiin doctoorka waa uu ku diidayaa. Asina wuxuu bilaabay inuu dhaho diid ama yeel, qorshahan waxaa wata Awkaat Bashaam, haddii aad diidana lacagtan is dhaafsiiso, si kale ayuu ku xalinayaa. Maalinta xigta markii laiskugu yimaado maxkamadda, waxaa caddaanayso Krishna maskaxdiisa inay fuulta ayna tamaam tahay. Awkaat Bashaam midaas waa ula yaabayaa. Markaas kadibna waxaan arkaynaa Awkaat Bashaam iyo Rajender oo isla joogaan. Rajenderna wuxuu bilaabay inuu dhaho kiiskan sidee ku xalinaa? Awkaat Bashaam wuxuu leeyahay waa inaan maxkamadda keenaa Krishna. Krishna si aan maxkamad u keeno marka hore Niila waa in maxkamad la geeyaa, laakiin Rajender midaas ma yeelayo. Awkaat Bashaamna waa uu ku qancinayaa. Maalinta xigtana waxaan arkaynaa Krishna iyo Anu inay guriga joogaan. Waxaana soo wacay Vinod oo maxkamadda jooga, wuxuuna sheegayaa Niila in la keenayo maanta maxkamadda. Anu iyo Krishna waxay bilaabayaan inay soo baxaan, iyagoo jidka marayaan jaam ayay galayaan, waxayna ku qasbanaan inay soo lugeeyaan. Iyagoo lugeynayaan oona goonaya laamiga ayaa Krishna wuxuu arkayaa samaafara laamiga, kaas oo u sheegayo inuu istaago eena wadada baabuur marayaan. Anuun waxay isku dayaysaa inay meesha kaxis, laakiin isaga sharci inuu jabiyo oo diidayaa, meesha ayna ku daahayaan. Awkaat Bashaamna siduu u sugayay waa uu ku daalayaa, wuxuuna bilaabayaa maanta inuu kansalo dacwadda. Niilaane maxkamadda waa laga wadayaa. Ugu dambeyntiina Krishna iyo Anu maxkamadda ay imaanayaan, laakiin waa ay soo daaheen. Krishna markuu ogaado in gabadhiis maxkamad imaatay, wuxuu bilaabay inuu soo cararo. Asigoo cararayna jaranjarada ayuu ku kufayaa, wuxuuna arkayaa markiis ugu dambeysay gabadhiisa oo baabuurka lasii saarayo. Meeshan waxaa ku arkaya awkaat u shaqeynaya Bashaam, wuxuuna bilaabaa Bashaam inuu waco. Bashaam markuu soo laabto ma arkaayo Krishna. Markaas kadibna waxaan arkaynaa Niila oo raashin la siinaya, laakiin iyada raashin waa ay diidaysaa. Niilaan waxay leedahay markaas aabiga ayaan u baahanahay. Switaan waxay bilaabaysaa inay been u sheegto, waxaana leedahay aabbahaaga isbitaal ayuu ku jiraa, waa la daaweynayaa. Laakiin Niila waxay ahayd gabar aad u aqli badan, waxaana leedahay been ayaa ii sheegaysaa, aabahaygana aniga og joog baa la daaweyn karay. Subaxigan waxaan arkaynaa Bashaam iyo Anu oo maxkamad ku doodayaan. Bashaamna wuxuu ku eedeynayaa maalin labaad inay umaadeen ayna keeneen Niila, laakiin iyada ay keeni weysay Krishna. Iyadana waxay bilaabaysaa inay dhahdo muusan ila soo socodsiin. Garsoorahan hadalkeed ayuu qaadanayaa. Abukaat Bashaamna waa ula yaabanaay Anu sidii waxaan dhan ku awooday, wuxuuna ka shakinayaa Nindaa. Ugu dambeyntiina waa uu ogaanayaa runtiisa, wuxuuna leeyahay mar walba aan shirka dhammeeno adag waxaa waxda beriyaa ee waxaa ii sheegtaa qorshe ay damacsan yihiin kooxda Anu. Asana wuxuu bilaabay wax walba inuu sheego, wuxuuna leeyahay iika maraba inay keenaan Krishna maxkamadda si loo ogaanin inuu dhimirka laayahay. Asagana wuxuu bilaabayaa aqligood inuu la laco, wuxuuna leeyahay haddii aad tiimkii inaad sii tirsanaatid waxaan kuu sheega waa inaad samaysaa. Wuxuuna leeyahay Krishna ii soo wad. Nandane si lagu amar ayuu subinayaa, wuxuuna keenayaa Bashaam. Bashaamna wuxuu bilaabaya gurigiisa inuu ku xiro Krishnana. Guriga Bashaam asigoo ku xiran wuxuu maqlayaa cunug yar oo oonayo, wuxuuna bilaabaya meesha ku jirno kasoo baxsado. Wuxuuna imaanaya cunuga. Cunuga markii arkana banaanka ayuu soo baxayaa. Banaankan waxaa ku arkaya abukaatayaasha, waxayna bilaabeen inay soo bursadaan, laakiin ugu dambeyntii waa ay weynayeen. Bashaamna ugu dambeyntii wuxuu ogaanaya wiilkiisa inuu oonayo, wuxuuna imaanaya wiilkiisa, wuxuuna wacayaa doctoorka familka. Isla markaasna waxaan arkaynaa Anu iyo Vinod oo raadinaya Krishna. Doctoorka familka markuu imaadana wuxuu bilaabaya inuu sheego daawooyinka loo baahan inay wiilka siiyaan. Bashaam iyo xaaskiisana iyagoo dhanka doctoorka la joogo ayaa guriga waxaa kusoo laabanaya Krishna, wuxuuna waday daawooyin. Daawooyinkaas markay aragtay doctoorsan waxay leedahay daawooyinka aan ii sheegaya waay. Bashaamna arrintaas aad ayuu la yaabayaa. Krishnana wuxuu bilaabayaa meesha uu ku xiranaya inuu ku laabto. Bashaamna weli waa uu yaabanay. Subaxin markay qoraxda soo baxdo, Krishna waxaa loo diyaarin in la wado maxkamadda. Intuusan guriga ka taginna wuxuu bilaabaya Krishna inuu weydiiyo Bashaam xaaskiisa wiilkeed inuu fiican in kale. Iyadana waxaa leedahay uu fiican yahay. Arrintaas markay aragtan waxay bilaabaysaa ninkeeda inay dhahdo isku day inay caawiso. Marka sidin waxaan arkaynaa Anu iyo Vinod oo jooga maxkamadda, waxayna ka welwelsanayeen Krishna. Isla markaasna waxaan arkayaan Krishna oo Bashaam maxkamadda keenayo, waxayna ogaanayaan Nandaa inuu qayaanay. Maxkamad markii gudaha lasoo galana Krishna waxaa la bilaabaya su'aalooyin inuu weydiiyo. Waxaan weydiinaya Bashaam, wuxuuna leeyahay gabadhaada iskuulka dhigato magaceed. Asagana gabadhiisa iskuulka dhigato magaciisa ma uusan kasaynin, laakiin wuxuu sheegayaa gabadhiisa inay rabto inay noqoto tigtooreeso. Bashaamna wuxuu bilaabaya inuu ku adkeeyo.
Wuxuuna leeyahay, gabadhaada haddii ay rabto inay doctoress noqoto, adiga ma ka caawin kartaa? Sababtoo ah gabadhaada iyada ayaa ka aqli badanbo, mana daryeeli kartid. Asigoo su-aalo ku wadana, isla markaas maxkamad waxaa imaanayso Swita oona wada Niila. Niilana markay aragta aabeeda, waxay bilaabaysaa baaqi isku yaqaan inay ku wada hadlaan, aadna way u faraxsanaayeen. Bashaamna kiiska ay ku mashquulsanaay. Arrinta kiiska isagoo ka hadlayan, wuxuu arkayaa garsoora oo ku mashquulsan Krishna iyo Niila waxa ay suubinayaan. Switana waxay rabtay Niila inay soo qabato, laakiin Rajendra ayaa ka celinayo. Bashaamna midaas markii arko, wuxuu bilaabayaa inuu garsoora la hadlo, wuxuuna leeyahay wax dood ah kama qabo kiiskan, Krishnana gabadhiisa hadda uu wadan karaa. Ugu dambeyntiina kiiska waxaa ku guuleysanaya Anu. Maxkamad markii banaanka lagu soo baxana, waxaan arkaynaa Krishna iyo gabadhiisa oo meesha ku dhedheelayo. Vinodna iyo Anu kor ay ka daawanayeen. Waxaana ag imaanayo Bashaam. Anuuna waxay bilaabeysaa inay dhahdo, aniga kaama guuleysanin, waxaa kaa guuleystay jacayl ka dhexeeya gabadhii aabaheeda. Isna wuxuu bilaabay inuu dhaho, weligii waxaan ku farxi jiray guulaha aan gaaro, laakiin maanta waa markii ugu horreysay ee liiga guuleysto, welina waan faraxsannahay. Habeenkan markii la gaaro, Krishna iyo gabadhiisa guriga Anu ayay joogeen. Waqtiga hurdada markii la gaarana, Anu waxay bilaabaysaa leerka inay ka dambayso, waxayna aadaysaa qolkeeda. Waxyar kadibna waa ay soo kacaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa qolka Krishna iyo gabadhiisa ay ku jireen, laakiin waa ay ka weynaysaa. Markaas kadib waxaan arkaynaa Krishna oo imaanaya guriga Swita, wuxuuna gacmihiisa ku waday gabadhiisa uu hurdayso, wuxuuna bilaabayaa Swita inuu dhiibo. Anuun iyadoo raadinaysa waxay arkaysaa asigoo guriga Swita joogo oo gabadhiisana ku wareejinaya Swita, waxayna weydiinaysaa sababta ku kalifayso. Isagana wuxuu u sheegayaa inay saxan yihiin hadallada oo ku dhahay abukaat Bashaam, gabadhiisana kama caawin karo inay noqoto doctoreso. Wuxuuna u sheegayaa inay midaas ka caawin karto habaryarteeda Swita. Markaas kadibna wuxuu bilaabayaa inuu iskaaga soo tago. Fininkeena intaas ayuu ku egyahay. Haddii intaan nala soo gaartana, waan waa fininkan inuu kaa murjiyey. Waxaana ka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kalena channelka aad kusoo biirto.